Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Jimca, Sabti ay soo galaysa, waana 6da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan caawa waxa ay weerar cir iyo dhula ku qaadeen magaalada Irbil ee dalka Ciraaq, halkaas oo la sheegay inay ku kulansanaayeen ama ay isku aruurinayeen ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin Kurdida oo ay Maraykanka, gaar ahaan CIA da, u diyaarinaysay in dhanka dhulka ay ka weeraraan Iiraan. Caawa jab weyn ayaa gaaray kooxdii Kurdida la sheegay inay abaabulaysay CIA da Maraykanka. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Madaxweyne Donald Trump maanta waxa uu soo tweet gareeyey war yaab leh. Waxa uu leeyahay wax wada hadala heshiisa aan la gelayna ma lahan Iiraan, marka laga reebo inay isu soo dhiibaan si shuruud la-aana. Durbaba madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa arrintaa jawaab aan nuclear ka yareen ugu jawaabay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana caawa waxaa ka mid ah mar kale Israa'iil waxaa laga maqlayaa seeriga digniinta bixiya guud ahaan deegaanada kala duwan ee Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv ayaa caawa lagu waramayaa sidoo kale inay mar kale martigelinayso drones-ka darawalka aan lahayn ama diyaaradaha aan darawalka lahayn iyo gantaalada Iiraan oo si joogtaa ugu dhacaya habeenkii toddobaad caawa oo ay soo galaysa Sabti. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyo muuqaalada ka imanaya magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan gudaha Israa'iil ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a dalalkii Carabta hurdaday ka kaceen. Mid ka mid a madaxda Arbeed iyo khubarada arrimaha Bariga Dhexe wax laga weydiiya oo reer Qatar ah ayaa caawa si yaable wuxuu u sharxay waxa Israa'iil ay rabto iyo in wadamada Carabta aysan yeelaynin. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Carabi waa cusub ayaa u bariyey, Israa'iilna fashil weyn ayay wajahaysaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa ka mid a Dimitri Medvedev oo ah ninka ku xiga Putin marka laga hadlayo awoodda dalka Ruushka, ahna ku-xigeenka golaha amniga dalka Ruushka. Wuxuu leeyahay Carabta waxay moodayeen in Maraykanka saldhigyada uu ka samaysta dalalkooda iyaga uu ku badbaadinayo ama uu ku difaacayo, laakiin Maraykan hal dal keliya ayuu difaacdaa buu leeyahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa caawa baahinaysa in ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay caawa weerar ka duwan weeraradii hore ay qaadeen. Markan waxa ay beegsadeen Ciraaq, gaar ahaan Erbil, halkaas oo sidoo kale ay ka mid tahay meelaha Maraykanka ciidamadiisu ay joogeen. Laakiin caawa waxa ay beegsadeen koox la sheegay inay ahaayeen ciidamo Kurdi ah oo Maraykanku uu doonayay in dhanka dhulka ah ay ka caawiyaan Maraykanka. Gaar ahaan CIA da ayaa la sheegay inay ka shaqaynayso sidii dagaal dhanka dhulka Iiraan ay uga abaabuli lahayd. Iiraan ma haysato mucaarad xoog badan iyo dad aada uga soo horjeeda oo lagu kiciyo, laakiin CIA da waxa ay sameeyeen qorshe yaab leh, kaasoo ah inay doonayaan Kurdida Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq iyo kuwa Iiraan, inay isticmaalaan. Kurdida Iiraan ayaa isbuucan mowqifkooda caddeeyey kadib markii uu soo batay warku ku aadan in Kurdida Iiraan ay dagaalka gelayaan. Waxay sheegeen inaysan iyaga diyaar u ahayn in burburka iyo fowdada dalkooda lala damacsan yahay qayb ay ka noqdaan. Haddaba caawa waxaa dhacday in Iiraan ay duqayn iyo gantaallo aan kala go' lahayn iyo drones-ba dhulka ku dhigto. Waxaa la sheegay halkaasi in lagu dilay boqolaal ka tirsan ciidamadii Kurdida ee ku sugnaa Erbil ee dalka Ciraaq. Iiraaniyiinta ayaa u muuqda inay ka go-an tahay albaab walba oo khatari ka imanaysa in ay burburiyaan oo ay dhulka dhigaan. Dhinaca kale, caawa wararka ka imanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan Kuwait inay caawa la kulantay gantaalo aan kala go' lahayn. Mar kale Kuwait waxay martigelisay duqaymada dalka Iiraan. Iiraan sidoo kale caawa waxay mar kale dhulka dhigtay Qaybo ka mida gudaha dalka Imaaraadka Carabta, oo ah meesha ugu badan ee gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan inay tahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa wajahaya khasaarihii ugu weynaa ee uu la kulmo tan iyo inta Imaaraadka awooddiisa dhaqaale ee kobacday. Imaaraadka waxaa ka muuqda hadda burbur aan ka yareen kii gaaray Israa'iil, taas oo la sheegay sababteeda inay lahayd taageerada aan indhala-aanta Imaaraadka uu siinayey Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, caawa dalalka Khaliijka qaybo badan oo ka mid ah waxa ay wajahayaan oo ay la kulmayaan, habeenkii toddobaad ayay gelaysaa duqaynta uga imanaysa dhinaca Iiraan. Sidoo kale waxaynu toos u gelaynaa wararka ka imanaya dhinaca iyo Israa'iil. Israa'iil caawa mar kale waxaa la maqlayaa seeriga digniinta bixiya. Tani waa taariikh cusub oo qormayso. Israa'iil weerarkeeda iyo difaaceeda, waxay wararku sheegayaan in difaaceeda uu badan yahay oo nidaamkii difaaca Israa'iil inuu aada u mashquulsan yahay. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil caawa waxay martigelinayaan duqaymanaya gantaalo aan kala go' lahayn, iyadoo dhinaca waqooyigana ay mar kale Xisbullah caawa gantaalo ku garaacday. Wararka laga helaya gudaha Israa'iil waxay sheegayaan dhaawacii soo gaaray maanta wiilka ganacsiga Israa'iil ee Bezalel Smotrich, oo maalmo ka hor wiilkiisa sogootinayay si uga qayb qaata dagaalka dhanka dhulka ee Xisbullah lagala gelayay koonfurta dalka Lubnaan, ayaa caawa lagu waramayaa in xaaladiisu ay halis tahay. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa lagu waramayaa caawa in dadka Israa'iiliyiinta qaybo badan oo magaalada Talaabiib ay ka baxeen. Xitaa dadka dhulka hoostiisa ku jiray waxaa lagu waramayaa dadku inay ka qaxayaan hadda oo laga tahriibayo oo laga baxayo Israa'iil iyo Imaaraadka labadaba. Waa labadii meel ee dhibta ugu badan dunida Islaamka ay ka sheeganaysay. Waaye qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, ka hore intaynu gelin qodobada kale ee ku saabsan sida ninka labaad ee Ruushka ugu xooga badan, Dimitri Medvedev, oo ka hadlay saldhigyada Carabta ay siiyeen Maraykanka, Netanyahu, sidoo kale warbaahinta Iiraan oo iyadana caawa waryaable qoraysa, aan ku hormarno dalalka Carabta. Waxay u muuqdaan, gaar ahaan Khaliijka, inay hurdada ka kaceen. Caawa waraysi laga qaaday mid ka mida dadka dalka Qatar arrimaha militariga wax laga weydiiyo, aada uga faalloodo dagaalada Bariga Dhexe iyo adduunka, caawa wuxuu si yaable u sharxay ninkani in dalalka Carabta ay fahamsan yihiin ujeedada Israa'iil. Wuxuu leeyahay Israa'iil way fashilan tahay, waana la fahamsan yahay buu yidhi. Cid ay ka dhaadhicin kartana ujeedka dagaalka ay wadata ma jirta ayuu leeyahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa waraysigaas oo laga qaaday khabiirka dhanka militariga oo si yaable u sharxaya. Waxa uu leeyahay waxa ay rabaan Israa'iil laba ujeeddo ayuu Netanyahu leeyahay uu Bariga Dhexe ka leeyahay. Midi waxay tahay buu yidhi in uu wadamada Bariga Dhexe iyo madaxa isu geliyo iyo Iiraan iyo wadamada Khaliijka inay isdagaalaan buu rabaa, uu meeshaas dagaal ka abuuro udhexeeya Khaliijka, wadamada Carabta iyo Iiraan, si uu meeshaas ugaga faa'iidaysto oo la iskugu baaba'o. Tan labaadna wuxuu leeyahay waxa uu rabaa in Iiraan uu ka sameeyo nidaam isaga uu maamulo, oo meeshaas marka nidaamka dowladda Iiraan dhan meesha uu ka saaro oo meesha uu ku baaba'o. Wadamadii Carabta hadda waxaad moodaa xitaa dadkoodii arrimahan ka faallooday inay uga faalloonayaan si kalsooni ay ku jirto oo waxba ay la gambanaynin. Bal aan isla daawanno khabiirkan siduu uga hadlayo arrintan, uu u sharxayo fashilka ay wajahayso maamulka Netanyahu.
نتنياهو يا أستاذ علي، نتنياهو يا أستاذ علي يحلم بأن يحقق أمرين. الأمر الأول أن يجر دول الخليج العربي إلى مواجهة عسكرية مع إيران، وهذا حلم لن يتحقق، لأن ثمة حكماء وعقلاء في مجلس التعاون لدول الخليج العربي يرفضون ذلك. حلم ثاني يحلم به بنيامين نتنياهو، الحلم الثاني وهو تغيير النظام وبنية النظام الإيراني، وأن يأتي بنظام موال له، وهذا لن يتأتى له. أنا أعرف ذلك من الداخل الإيراني. لماذا؟ لأنه يحلم بأن يجعل المنطقة العربية منطقة نفوذ إسرائيلية. وبالمناسبة حضر صاحب السمو أمير دولة قطر هو الزعيم العربي والإسلامي الوحيد الذي قال إن بنيامين نتنياهو يحلم بأن يجعل المنطقة العربية منطقة نفوذ.
Haddaba meeshan waxaa kaaga muuqanaysa dalalkii Carabta in ay kaceen oo ay hurdada ka kaceen. Bal aan isla eegno waxa uu ka hadlayo qabiirkan sida weyn uga faaloonaya ee reer Qatar, waxa uu damacsan yahay Netanyahu. Si kooban ayaan idinkugu soo qaadnay oo aanu isula eegi doonaa sida uu u sharxayo.
نتنياهو يا أستاذ علي، نتنياهو يا أستاذ علي يحلم بأن يحقق أمرين.
Waxa uu leeyahay Netanyahu, waxa uu leeyahay Caliyow, warihi ayuu la hadlayaa, laba riyo ama laba arrin ayuu doonayaa inuu xaqiijiyo oo uu gaaro.
الأمر الأول أن يجر دول الخليج العربي إلى مواجهة عسكرية مع إيران.
Waxa uu leeyahay qorshaha koowaad waxa ay tahay, waxa uu rabaa dalalka Carabta in uu ku jiido dagaal ay la galaan Iiraan. Ujeedka koowaad sidaa ayuu ka leeyahay.
وهذا حلم لن يتحقق لأن ثمة حكماء وعقلاء في مجلس التعاون.
Waxa uu leeyahay riyadaasi ma hirgelayso, waayo wadamadan waa Carabte, waxa ay leeyihiin Khaliijka ayuu leeyahay dad cuqala ah ama caaqiliin ah oo caqli badan oo fakara, iyo waxa ay leeyihiin ururo arrimahan fahmaya oo aanan waxaas xaqiijinaynin, riyadaas Netanyahuna hor istaagaya.
لدول الخليج العربي يرفضون ذلك. حلم ثاني
Oo arrintaa u diidaya, macnaha inay uu Netanyahu ku guuleysto.
يحلم به بنيامين نتنياهو. الحلم الثاني
Riyada labaad ee Netanyahu uu doonaya inuu gaarana waxay tahay
وهو تغيير النظام وبنية النظام الإيراني.
Waxa uu doonaya inuu takhyiir ku sameeyo ama isbeddel ku sameeyo sida ay u dhisan tahay Iiraan.
وأن يأتي بنظام موال له، وهذا لن يتأتى له.
Waxa uu doonayaa inuu sameeyo nidaam Israa'iil hoos joogo oo Israa'iil ka amar qaato. Macnaha Iiraan dhan buu doonayaa inuu bedelo, regime change wax la dhaho, takhyiir buu sameeya inuu ku sameeyo. Muxuu sameynaya? Wuxuu rabaa, waa riyada Netanyahu, in uu keeno dad isaga hoos joogo, isaga ka amar qaato, Israa'iil un. Marka Netanyahu wuxuu u socdaa riyadii ahayd Israa'iisha weyn.
أعرف ذلك من الداخل الإيراني. لماذا؟ لأنه يحلم بأن يجعل المنطقة العربية منطقة نفوذ إسرائيلية.
Waxa uu leeyahay riyadana ma hirgalayso, waayo waxaan garanayaa buu yidhi dadka Iiraaniyiinta waa dad dantooda yaqaana, waa dad garanaya. Marka Netanyahu wuxuu doonayaa in mandiqada ama Bariga Dhexe, geeska Bariga Dhexe ama gobolka Bariga Dhexe inuu ka dhigo meel Israa'iil hoos joogto, meel baaba'san. Waana riyadii Netanyahu muddo dheer uu ku taameeyey oo ahayd in uu hirgeliyo waxaa loo yaqaano Israa'iisha weyn. Waxaana laga fahmayaa marka aan ka tegno qaybtan, waan usoo noqonaynaa waraysigan ninkan qabiirka reer Qatar. Macnaha xitaa Yair Lapid oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka Israa'iil oo maalmihii hore dagaalka Qaza intuu socday iska dhigayay inuu kasoo horjeedo dagaalkan, inuu diidan yahay matali jiray, hadda waxaa muuqato banaanka taallo inuu yiri dagaalkan waxaan ku raacsanahay Netanyahu, waa dagaal danta Israa'iil ay ku jirto, waa dagaal ahdaaf waaweyn, ujeedooyin waaweyn la xaqiijinayo. Bal fiiriya: Naftali Bennett, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, Netanyahu, kulli way isku raacsan yihiin dagaalkan. Dagaalkan waa dagaal hadaf weyn laga leeyahay, kana fog sida la malaynayo. Bal aan dhamaystirna inta yar ee waraysigan.
بالمناسبة حضر صاحب السمو أمير دولة قطر هو الزعيم العربي والإسلامي الوحيد الذي قال إن بنيامين
Wuxuu yidhi waxaa hadalkan hore u yiri ama sidaan oo kale yiri hogaamiyaha Qatar oo hogaamiye Muslimiinta iyo dalalka Carabta ay leeyihiin ama ka mida. Wuxuu leeyahay wuxuu hore u yiri
نتنياهو يحلم بأن يجعل المنطقة العربية منطقة نفوذ نتنياهو.
Wuxuu yidhi in hogaamiyaha Qatar waxa uu yiri buu yidhi amiirka dalka Qatar Netanyahu wuxuu ku riyoonayaa in dalalka Carabta ama dalalka Khaliijka uu ka dhigo meel Israa'iil ay maamusho, meel ay Israa'iil haysato. Macnaheedu wuxuu leeyahay Qatar way fahamsan tahay, dalalka Carabta hadda way fahamsan yihiin. Waana sababta dalalka Carabta iyadoo intaanu gantaalla ay ugu dhacayaan, duqaymadan ay la kulmayaan, ay riyadii Netanyahu u hortaagan yihiin. Israa'iil iyo Maraykan labaduba way yaaban yihiin. Carabta dagaalka waa gelayaan. Ilaa hadda wadan Carbeed oo diyaaradiisu intuu kiciyay Iiraan duqeey ma lahan.
Kuwa ugu ran way hanjabayaan, waa duqaynaynaa bay leeyihin. Hal dal oo Carbeed oo garaacay Iiraan ma laha, kulli bannaanka laga istaagay. Israa'iil iyo Maraykan waxay galeen god meel ay uga baxaan ay laayihiin. Iiraanna waxay u diyaarsatay gantaale iyo duqayman aan caadi ahayn. Dhinaca kale, caawa waxaa soo baxay war cad oo tilmaamaya in Ruushka uu si hoose oo ballaaran u garab taagayahay Iiraan, weliba dhinaca sirdoonka aada uga caawiya. Dagaalka marka la gelaya keliya looma baahno gantaale iyo tiro ciidan, waxaa loo baahan yahay macluumaad iyo sirdoon hoose. Ilaa iyo hadda Maraykanka ay yaaban yihiin dagaalkan Iiraan intan la eg sidan u nidaamsan. Waxay khubarada militariga oo dhan isku raaceen in marka laga hadlayo qaabka dagaalka loo gelayo Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil, Maraykan Israa'iil labadaba, in Iiraan hadda ay uga khatarsan tahay, ay macnaha qaab dagaal oo habsami leh oo farsamaysan ay u dagaalamayso. Dalalkii Maraykanki, dalalkii Britain, Germany iyo kuwo kale dagaalka ma gelin ilaa hadda. Spain iyo Maraykan wayba isku dhaceenba, banaanku taagaya. Dagaalkan waxay ku noqotay darsi Maraykan iyo Israa'iil ay iloobi laayihiin oo meel ay uga baxaan ay garan laayihiin. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa jira war aan la xaqiijin karin oo warbaahinta aad ay u tabinayso, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil, ILTV Israa'iili, telefishinka Israa'iil laga leeyahay. Waxa uu caawa baahinayaa in la dilay Ismaaciil Khani oo ka tirsanaa generaalada ugu magac weyn dalka Iiraan, gaar ahaan hogaamiyihii madaxii ciidanka Quds ee ciidamada Iiraan kuwoodii ugu awooda badan ka tirsanaa. Ninkan hore waxaa loogu eedeeyey inuu ahaa jaajuus u shaqaynayay Israa'iil iyo Maraykan. Waxaa la sheegay isbuucan in la xiray oo su-aalo la weydiinayay, kadib markii lagu tuhmay ninkan in madaxda ugu waaweyn ee gobolka la dilay inuu qayb ka ahaa. Tusaale, markii la dilayay Xasan Nasrullah, hogaamiyihii Xisbullah, in yar ka hor buu ka tegay baa layidhi. Markii la dilayay hadda Cali Khamenei, hogaamiyihii Cali Khameyni, markii la dilayay wuu la joogay baa lalahay, 10 daqiiqo ka hor ayuu kasoo tegey markii la dilayay. Marka waxaa leeyahay ninkan isaga ayaa ahaa jaajuus. Hadda marka warbaahinta Israa'iil lama xaqiijin kara warkan oo may qorin warbaahinta kale caalamka, keliya waxaa qoraysa warbaahinta Israa'iil. Sidaa darteed ilaa warbaahinta Iiraan aan ka maqalno iyo warbaahinada kale madaxa bannaan, ma xaqiijin karno in la dilay Ismaaciil Khani. Laakiin warbaahinta Israa'iil maxay leedahay? Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay Ismaaciil Khani caawa waa la dilay. Maanta ayaa waxay ku jimcaysteen ciidamada Iiraan, maadaama lagu ogaaday inuu ahaa jaajuus ama spy ahaa uu u rufiyaanayay ama u jaajuusayay Israa'iil iyo Maraykan, qaybna ka ahaa dilka madaxda waaweyn ee loo geystay dalka Iiraan, gaar ahaan hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraaniyiinta. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Dimitri Medvedev oo ah ninka labaad ee ugu awooda badan dalka Ruushka ayaa waxa uu leeyahay dalalka Carabta waxay moodayeen, buu yidhi, markay saldhigyada siinayeen Maraykan in Maraykan uu u hiilinayo, laakiin waxaa caddaatay, buu leeyahay, in Maraykan uu dantiisa ilaashanayo, uusan waxba dalalkani dan ka lahayn. Dagaalkaana darsi weyn ayuu yahay. Waxa uu yidhi Maraykanka hal dal unbuu ilaashadaa, waana Israa'iil. Dabcan cid kale uu ilaashanaya ma jirto. Bariga Dhexe Israa'iil uu ilaashanaya. Haddii Israa'iil la taabto, Maraykan wax walba uga dhimanaya ma kala jeclo. Ilaa hadda gudaha Maraykanka dood ay ka furantay: maxaa annaga Israa'iil ugu dhimanaynaa? Maxay ciidamadeena ugu dhimanayaan? Maraykanka ciidamaha uga dhintay, khasaaru galay, lacag badanaa uga baxday difaaca Israa'iil. Maxay tahay danta lagu qabo? Dood weyn baa furantay. Waaye dhinaca kale, saaxiibada qiimiga lahow, Maraykanka maanta madaxweyne Donald Trump bartiisa X Twitter waxa uu soo dhigay qoraal uu ku sheegay in uusan marnaba aqbalaynin wax wada hadal ah oo lala gala Iiraan. Wax wada hadal lama gelay, buu yidhi, marka laga reeb, buu yidhi, si shuruud la-aana inay isku soo dhiibaan oo ay soo qadimaan. Hadday iyaga isa soo dhiibin, buu yidhi, surrender buu isticmaalay, unconditional surrender, inay iyagu isku soo dhiibaan si shuruud la-aana, markaa baa la aqbalayaa, buu yidhi, in Iiraan la dhegeysto. Isla markiiba madaxweyne Masuud Pezeshkianka dalka Iiraan madaxweynaheedaa soo hadlay. Wuxuu yidhi dalal waxaa jira saaxiibo Iiraan la ah oo nala soo xiriiray oo noo sheegaya in la doonayo wadahadal in nala dhex dhiga annaga iyo Maraykan. Waxau yidhi Masuud Pezeshkian, annaga nabad waan doonaynaa, laakiin ma doonayna, buu yidhi, in Maraykan aan uga tanaasulnay cid la mida danaha Iiraan. Iiraan amnigeeda iyo madax banaanideeda cidna kalema gorgortamayso. Wax gorgortana, heshiis iyo wadahadal Iiraan ay rabto malaha, haddiiba arrintu ay imanayso in Iiraan ay ka gorgortanto madax banaanideeda. Madax banaanida Iiraan qayb waxaa ka ah ammaankeeda.
Gantaaladeeda, nidaamkeeda difaaca waa wixii ay ku adkaysatay Iiraan. Saddex wadahadallo ayaa la galay: mid ka dhacay Cumaan, Damascus ka dhacay, caasimadda Cumaan aan idhaahdee Maskat ka dhacay. Damascus waa Syria, Maskat ayuu ka dhacay, caasimadda Cumaan. Midna wuxuu ka dhacay Geneva, caasimadda Switzerland. Mid kale Austria ka dhici rabay, ma dhicin, Vienna. Si kastaba ha noqotee, way diideen Iiraaniyiinta wax heshiisa ama wadahadal inay ka galaan nidaamkooda difaaca. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo caawa qaybtan intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo oo aanu idinla socodsiin doona xaaladaha isbedelka iyo dagaalada iyo caawa waxa dhici doona ma naqaano, laakiin wixii soo kordho si toos ayaad halkan ugala socon doontaa janaalkan Kow Somali Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.